Waa buluug, qofka isagoo ku dhex jiraa laga dhex arkaya. Waa xeebaha Puntland qayb ka mid ay haysata waay. Ma banaanka ma lasoo dhigaa? May, waa la qarinaya, banaanka lama soo dhigayn. Qudaarta hadda Puntland ka baxda oo macaanka aragtay leh oo wax walba leh waa la qarinaya. Waxaa la dhahay Puntland waxba kama baxo. Dadki waxaa lagu qufulay, haye, okay, dadki waxaa lagu qufulay koonfur keliya inay wax ka baxaan. Hawshaasna shaqada dadka ugu badan oo wada, Yaasmiina, oo suuqa gelinaya waa shacabka reer Puntland dad ka mid ah. U fiirso, shacabka reer Puntland waa inta badan waa kuwa baraha bulshada jooga. Waa wax yar hadday Puntland gudahooda ka dhacaan waa la faafiyaa. Yaa faafiya? Dadka reer Puntlandaa faafiya. Shalay ciidamo dhan oo la tababaraayay oo Galmudug lagu tababaraya, tababarkii u dhammaaday, baa 7 nin intay ka baxsata oo hubkooda wadata Ceel Garas ka dhacday. Markaasay qoladii baa soo bandhigta afka duubnayd. Qol lagu haaya ma aragteen iyo qol lagu faafinaayo? Ka warrama hal nin oo ciidan oo reer Puntland hadduu carari lahaa oo buurta tegi lahaa oo ay Daacish soo bandhigi lahayd, maxaa la samayn lahaa? Soomaaliya oo dhanaa gariiri lahayd. Laakiin shalay toddobadii nin oo Ceelgaras lagu soo bandhigay oo ciidamadii uu Qoorqoor xarigga u jaray ahaa, hal qol oo looga sheekaynaya ma arkaysid. Qol walba waa la furaya, barobagandada Puntlandaa lagu faafinaya. Inta faafinaysa iyo inta falaqaynaysa intuba waa wada reer Puntland. Isku maqan lagu maqanaa u bixiye. Marka aniga isku maqan lagu maqan meeshaan dadkan dadaa lagu dhex beerta. Markii la arkay caqiide ahaana inaan lagu qabsan karin, xabadna inaan lagu qabsan karin, dadaa lagu dhex beeray reer Puntland, reer Puntland iska dhigaaya laakiin dan kala leh. Marka waxaan idiin sheegaya, dadkiina reer Puntlandow, kuwiina qurba joogta ana waddanka kusoo noqda, kuwiina gudaha joogowna waddanka qurxiya, dowladdana waddanka. Gabadha Yaasmiina hadalka dhammaysa, sharci lagu kala boqo dadka ha loo sameeyo oo dowladdana ay dadka uga baqato, dadkuna ay dowladda uga baqaan. Intaa haddii la sameyn waayo, bariis isku dhex karis cidna ma ag fadhihi karto. Bariis isku dhex karis ah cid dhex ag fadhihi karto 24 saac ma jirto. Dowladda waa inay sharci samaysaa, iyadana ay dadka uga baqdo, dadkuna ay dowladda uga baqaan, dhulkana deegaamaysi loo sameeyo. Qurba joogta ugu badan oo adduunka joogtana waa reer Puntland. Iyagana dhulkooda inay ku soo noqdaan, iyagana dhulkooda inay ku soo noqdaanay dhistaan dhulka. Dadkaa camira xeebta si kastay u qurux badan tahay, dhulka si kastuu u weyn yahay, adduunka si kastay u horumarsan tahay, haddii aanan loo helin dadkii camiri lahaa oo dhulkaas soo fadhiisan lahaa, waxba ma noqonaya. 28 sana amni ku jirnaa. Magaalada Gaalkacyo ee wax ka dhacaan iyo gobolka Mudug maahna, inta kale nabadaan ku jirnay. Ma isweydiiseen halhalka qol oo degmo walba oo Puntlandna ka furan oo isbitaalka ah oo qofka marka la fiiriyo la dhahayo orod Xamar aad ama orod Hindiya aad ama orod Turkiga aad? Sababta loo keeni waayo isbitaal weyn oo loo dhisi waayo maxay tahay oo reer Puntland haddaana u dhisan weyn, oo isbitaalka lafaha Garowe looga dhisi waayo, oo isbitaalka guud Qardho looga dhisi waayo, oo Carmo mid looga dhisi waayo, oo Baran mid looga dhisi waayo, oo Gaalkacyo mid looga dhisi waayo? Xataa isbitaallada ani in hal meel laga wada dhisa ma qabo. Waxaan rabaa isbitaalka markuu qofkan meesha ka soo baxo oo uu degmo wal kala imaado, dhaqaaluu soo gelinaya, hoteelkuu ka seexanayaa, maqaayaduu cunto ka cunayaa, meeshaasuu degayaa, isbitaalkuu joogayaa, dakhliyaa soo gelaya waddanka. Fiiri, isbitaalka lafahoo kale marka Gaalkacyo laga furo, waa in laga furaa Garowa ka indhaha, Carmo waa in laga furaa mid kale. Isbitaalka guud hal meel waa laga wada furi karaa oo degmo walba isbitaalka guud way u baahan tahay, laakiin meel walba wax takhasus ule waa in laga furaa. Sababta loo sameyn waayo maxay tahay oo hal halka qol iyo odayaasha caloosha weyn iyo xabasooda keliya loogu dhexaayo? Lama rabo. Ma lacag la'aana haysa reer Puntland? May, lacag la'aan ma hayso. Su-aasha kaleo isweydiinaysa waxay tahay, sababta ku kalifaysa ilmaha reer Puntland inay Boorame u raadsadaan waxbarasho maxay tahay? Jaamacad u raadsadaan maxaa jaamacadda inta lagaga furo waddankooda loogu raqiisin waayo waxbarashada? Walaal, muudka qol yusaro, muudka gal inaadeer. Sababta inta gurigooda looga furo, ilaan dhulkooda iyagaa iska lehe, jaamacaddooda loo furo loo raqiisin waayo maxay tahay? War Ilaahay amarkii, qofkaan quurinayo muxuu ah? Kale ha ka soo bixin quurada. Dhagaysta marka, waxa waaye waa adigii waa lagu curyaaminaya maskaxiyanaana loo qabtay. Marka korontadiyaana lagu qaaliyeeyey, waxbarashadiyaana lagu qaaliyeeyey, isbitaaladiyaana la dhahay orda tahriiba. Gabar baa maalin waxay igu tiri, anoo Isbitaal usii soconno, Xamar baa qarax dhacay tiri. Isbitaalka ballanaa ku lahayn. Markaa meesha tagnaa waxaan dhahay tiri, cako meeshaan qaraxeedaa ma nacay, qaraxaa nagu dhacay. Markaas arey xaa ka soo jirisuu dha, xaa ka soo jiris, xaa ka soo jirisa qarax minay ku dhibaysa, xaa ka soo doontay isbitaal maa dhisatid? Waa jawaabteedii, waa jawaabteediioo sax ah buu farta ka saaray. Maxaa ka soo doontay ee maa dhisatid? Waxaa arkaysaa dad reer Puntland oo soo guuraya, Kenya usoo guuraya. Waa weydiinaysaa, maxaa usoo guurteenaa dhahaysaa. Waxaa ku leeyahay waxaa usoo guurnay halkaanaa ka waxbarasho fiican. Kenya macalimiinteeda Itoobiyana way kaxaysataa, Somalilandna way kaxaysataa. Adiga maa kaxaysatid? Intaa iskoollo waaweyn oo quality la samaysatid, macalimiin quality la kaxaysatid, halkaa maa ciyaalkaaga wax ku bartid markaa usoo guuraysid oo geedigu usoo gelaysid. Maanta marka xildhibaanka laga dhiga xildhibaan, berri ilmihiisa tigidka u go'an. Puntland in wax laga saaro maahane waxba ma soo galaan. Puntland in wax laga bixiyo oo dhaqaalo laga bixiyo maahane cid wax soo gelisa malaha. Agaasime qofka hadduu ka noqdo Puntland agaasime, subaxda ku xigta waa guuraya, ama wuxuu u socdaa Masar, ama wuxuu u socdaa Turkiga, ama wuxuu u socdaa Kenya, ama waaba tahriibiy, ciyaalku waaba tahriibinaya, isagaaba tahriibinayaba. Marka waddankii yaa wax soo gelinaya? Dowladdii markay iyadu guurto, shacabkii dhaqaalaha haystana iyaga guuraan, yaa isu soo haraya? Marka waxaa loo baahan yahay hadda waxba nagama halaabin, alxamdulilah, dhulkeenniyoo nabadaan haysanaa, laakiin waxaan u baahanaa caqli inaan ku darnaa u baahana. Waxaan nahay dhul qani ah iyo dad ma aragtay maskaxiyan u wanaagsan. Ani ma dhahay waa xun yihiin, intaasaa la kala jarjaraya. Waxaan haysanaa dhul qani ah oo barwaaqo ah. Puntland waxay leedahay buur, waxay leedahay bad, waxay leedahay beer, waxay leedahay daaqsin, waxay leedahay xoolo. Adduunka qof intaa isku haysta malaha. Badda Soomaaliya waa 3000 iyo wax la jira, kala bar annagaa iskale, 1600 iyo something annagaa iskale, reer Puntlandaa iskale. Meel labada badood ay ku yaalaan Puntlandaa ka jira. Labada badood oo Soomaaliya meelay ku kulmeen Puntlandaa ka jira. Adiga marka waxaa lagaa rabaa maskaxdaa ciddii tuujin lahayd oo dadka wax u soo saari lahayd. Saciid Cabdulaahi Deni buurtuu u socdaa, inuu dahab dhacuu rabaa. Saciid Cabdulaahi Deni wuu fariistay, inuu wax cunuu rabaa. Waagu markuu beryo labada lugoodoo Saciid Cabdulaahi Deni baa la haystaa. Shalay labadii lugoodoo waxaa la haystay Cabdiweli Cali Gaas. Tii ka horreysay labada lugoodoo Faroolaa la haystay. Tii kasii horreysay labada lugoodoo Cabdullaahi Yuusufaa la haystay. Caddaa la haystay. See la rabaa in lagu noolaado marka? Adduunkoo barwaaqou cadda intuu noo keenay niman hay-ada buu yiri buuraha waxa ku jira ogaanaynaa. Labada lugoodaa la qabsaday, argagixisa waxaa lagu dhex abuura buurihii. Argagixisaa buurihii Calmadow la geeyo lagu abuuray. Yah, argagixisaa buuraha la geeyey. Muxuu dhahay? Hay-adaa noo keena Australiyaan ah, fiirisa bal buuraheena waxa ku jira. Argagixisaa lasoo kaxay, buuraha lagu abuuray. Macdantii buu dhacayaayey, macdantii buu dhacaya. Macdantaa laga gaajeysaya maxay tahay horta? Macdantan jinniyo 24 sac laga gaajeysan yahay oo aan ka wada tahriibnay, maxaa lagu falaaya? Marka waxaan idin leeyahay reer Puntland oo gabadha Yaasmiin waa idinla hadashay, hooyo macaan waa idinla hadashay, jeega waa joogaa. Sidaan waxa laga bedelo. Dadka aqoon-yahanka oo aamusan ha hadlaan, odayaasha aamusan ha hadlaan, culimada aamusan ha hadlaan. Dadkii wax magaratadii baa usoo hormartay, ha laga qabto dadka wax magaratada. Wax magaratadii baa dadka usoo hormartay. Wax magaratada dadka yaa lagu sii dayna, ha laga qabto dadka wax magaratada, ha laga qabto dadka indhahoodii ha soo baxa, dadka indhahoodii.